Maalmahan ciidamo aad u tiro badan ayaa la qorayaa, qaarna waxaa loo qaaday dalka Eritrea. Anu waa fahmi waaye, ciidamadan Soomaaliya ee diyaarsanayso ma waxay la wareegi doonaan amniga dalka oo dhan oo AMISOM iyo shisheeye oo dhan iska saari rabaan? Anu waa fahmi waaye, idinka iigu.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qoraysaa ciidamo aad u tiro badan, sidoo kale waxa ay tababaraysaa ciidamo cadadkooda halkan lagu soo koobi karin. Taas waxaa u sabab ah in beesha caalamku ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya in ayada amnigeeda la wareegto Soomaaliya, si aan maalin kastaba aysan mushaar u siinin ciidamo Afrikaan ah oo wadamada Afrikaanka ah laga soo arooriyay, maadaama ciidamada Soomaaliyeed 1000, 2000, 3000, 4000 loo soo dhisayay. Maanta waxaa laga rabaa in la gaarsiiyo in ka badan 150,000 oo ciidamo ah, weliba ayagoo iskugu jiro booliis iyo military. Ciidamada keedka iyo kuwa hadda la qorayo intaba waxaa lagu diyaarinayaa inay la wareegaan amniga guud ee dalka.